أنعم المنان ذو الرحمات بغيث هطلا في ربى الحلقات، فسما بنا حلم وفاقت همة، أما السحاب بوافر البركات.
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
Macallin Muslim Allow kaab.
Dembigeen Allow dhaaf.
Dembigeen Allow dhaaf. Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan.
Macadu Risaala ama qaybtan Hodan Hills waa farac ka mid a furuucda faraha badan ee uu leeyahay Macadu Risaala. Waxaa la asaasay 2020-kii bishii sideedaad 15-keedii. Dabcan waxaa la odhan karaa marka 21-kii ayuu runtii macadku caadi u hana qaaday. Macadku runtii laba qaybood oo waaweyn ayuu u qaybsamaa. Waa qismu taxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat naashi'iin, waa qaybta xifdiga qur'aanka kariimka ah iyo barbaarintii laftirkeedii ah, iyo qaybta qismu diraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya, qaybta shareecada iyo allahuma salli calaa Maxamed luuqadda carabiga ayaa uu runtii macadku uu ka kooban yahay. Labadaa qaybood ee waaweyn ayuu dabcan macadku uu ka kooban yahay. Macadu Risaala runtii waa macad u taagan kor u qaadidda aqoonta barbaarta. Runtii xafladdani waxay daaran tahay sharfid iyo shahaado siin arday runtii qur-aanka xifdiday. Ardayda qur-aanka xifdiday oo ah tiradoodu ay dhan tahay 13 arday oo qur-aanka qaybay oo xifdiyey, iyo qaybta kale oo ah allahuma salli calaa Maxamed qayb arday 75 arday ah oo akhriska iyo qoraalka carabida si fiican runtii u sugay.
Sharaf bay noo tahay, qiimay noo leedahay inay maanta ubadkii, hablihii iyo inamadii xaafadda Hodan Hills aan 3 sano ka hor ka bilownay macadka qaybtan taxfiid alqur'aan alkariim, maanta aynu u fadhino xafladoodii takharujka ee kitaabka Ilaahay ku dhameeyeen. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala, oon leenahay falaka alxamdu walaka ashukru, allahuma zid lana bima ancamtana min nicamika alatii laa tucaddu walaa tuxsaa ya da aljalaali walikraam.
Halkii uu ka soo bilaabmay baan anigu taagnaa, maantana halkuu taagan yahay baana arkayaa. Aad iyo aad meel Ilaahay loogu mahadnaqo ayuu marayaa. Farxad gaara oo aad iyo aad xusuustayda aan ka go'ayn intaan noolahay ayay ii samaynaysaa aniga maanta. Maasha Allah baan lahay, maasha Allah. Waxa weeyaan waxaan leeyahay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhisitaankiisii, abaabulkiisii, dhulbixintiisii, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Gaar ahaan aabbahay Xaaji Cabdiraxmaan Daahir oo dhulkaasoo bannaan isagoo nool ku dardaarmay in aan ka laga sameeyo masaajid iyo madrasad dhulkaasoo ka kooban baloog. Balooggii maanta inta inoo dhisanay waa in yaroo kooban, sida maaragtay walaalkeen sheegay Cabdiraxmaan, maamulaha guud ee maxadka Risaala, maxadada Risaala. Dhulkaasi dee iyo maanta inta dhisan iyo inta bannaan, inta faraqa udhexeeya waynu garan karraa. Kolley dee wax walbaana dee waktigii Ilaahay qadara unbay dhaqaaqaan, dadaalma yara, hase ahaatee dee waktigii Ilaahay qadara unbuu dhammaan doonaa.
Runtii maalintii qaybtan macadka waqfiga ah loogu deeqay, Allah khayr ha siiyee, walaalkee Khadar oo aabbihii uu ku dardaarmay dhulkaasi in waqfi loo bixiyo, uu macadka runtii la soo xidhiidhuu siiyey. Waxa weeyaan runtii waanu fikirnay, waxaanu isnidhi war qaybo badan baynu haynaaye, maxaynu halkaa ku bilownaa maanta? Waan tashanay, waxaan idhi qur'aanka kariimkaa. Ilaahay fikraddaa wuu ina waafajiyey. Waxa kale oo Ilaahay uu markaas maaragtay na waafajiyey in Mustafa nasiib aan u helay meeshaasoo runtii magaalada koonaheeda dhacda oo waraabayaalay maraya oo meel cidlo ah ismaanlaan lahayn, yacni muddo yaroo kooban ayaa midhahan Ilaahay, waa barakadii qur'aanka, ayaa midhahan yaro midhahaasi maaragtay degdega ah sidaa looga heli doonaa. Mustafa runtii waa nin aad u juhdi badan.
Xafladdanaynu fadhinaa waa xafladaha runtii ugu qaalisan xaflada laga soo qayb galo. Sababtuna waxa weeye waxaa lagu weyneynayaa, waxaa lagu takriiminayaa, waxaa kor loogu qaadayaa, dareenkooda kor loogu qaadayaa ardaydii dhammaysatay Qur'aanka Kariimka.
Say iyagana ugu noqoto dhiirigelin, kuwa soo socdana ay dhiirigelin ugu noqoto, iyaguna qur-aanka imka wada. Waxay keenaysaa runtii farxad weyn oo aynu kala wada qayb qaadanno, haddaynu mas-uuliyiin nahay iyo haddii aynu waalid nahay iyo haddaynu arday nahayba.
Waxaa maanta loo dabaaldegayay aynu sacabka iyo dabaaldega maqlayno, waxaa ka fadli badan aynu ku farxaynaa ubadka qur-aanka xafiday oo runtii nicmo weyna. Ilahay ha u siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Hambalyaynu leenahay waalidka tacabka geliyey iyo macallinka tacabka geliyeyna hambalyaynu leenahay. Cid kastoo garab istaagtay waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in uu barakeeyo. Waan ka cudur daaranaynaa inaan xafladda ka daahay, waan jeclaa inaan idinla dhammaysto saako dhan aan joogo. Maamulaha guud ee Macaahid Risaala, Sheekh Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil, meel adag buu nagaga yaalla, aniga waa macallinkaygii si gaara. Marka waan jeclaa inaan la bilaabo, laakiin waqtigaa runtii ii saamixi waayey.
Laakiin Khadar oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey isaga iyo ehelkiisaba inay goobta Ilaahay dartii u waqfaan, wixii ugu qiimaha badnaa ee koonka Ilaahay uu dhigana lagu barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, xaraf xarafna Allaha gaadhsiiyo u gaadhsiiyo. Waalidkoodina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynugu ducaynaynaa, wuu ka aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta hadday noolaan lahay waa farxi lahayn goobtii oo qur-aankaa lagu dhiganaya hadday arki lahaayeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa gaadhsiinaya, waa sadaqa jaariya. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala maanta aan bulshada ka codsanaynaa, muwaasiniintuna way sheegeen, meeshaasi qur-aankii Ilaahay baa lagu kor yeelayaa oo lagu baranayaa, shareecadii baa lagu baranayaa oo lagu kor yeelayaa. Naylagama waayin dad inaga mid ah oo carruurtaasi siigadaa iyo runtii dabayshaa ku dhacaysa meeshaa bannaan ee afarta fasal ka dhisan yihiin cid dayac tirta.
Anoo afka waalidiinta iyo ka ardaydaba ku hadlaya, siiba amaba ardayda gelinka dambe ee waalidiinta iyo hooyooyinka u badan. Hooyooyinka waxaan leeyahay dhammaantii hooyooyinka baa tihiin, ardaydii baa soo saaraysaan, annagina waxbaa nala dhigaysa. Ilaahay ha idiin fududeeyo, meelo badan gaadha oo sarreeya oo Ilaahay kor ha idinka dhigaan leeyahay dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ama in u mahad celinayaa macallimiinta dhammaantood, uu ugu horreeya Macallin Mustafe.
إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى.
Mas-uulka hayo habaqan iyo male haatan iska tag hagaajiyahow lahoo idilo riisaalay ku hortay heegaduy, riisaalay ku hortay heegaduy. Macalin macallimin habay sanoo habiyo halkay dhigayaan kun jeer hubiyo habeen iyo maalin hawsha hayo riisaalay ku hortay heegaduy, riisaalay ku hortay heegadu.
Macalin Muslim Allow kaab.
Macalin Muslim Allow kaab.
Dembigeen Allow dhaaf.
Dembigeen Allow dhaaf.
Ducadeen maqbuul yeel.
Ducadeen maqbuul yeel.
Martideen xariir yeel.
Martideen xariir yeel.
Manfacdeen xalaal yeel.
Manfacdeen xalaal yeel.
Makaankeen janno yeel.
Makaankeen janno yeel.
Jannadana waasac yeel.
Jannadana wasac yeel.
Jidyow raxmo Rabbow sii.
Jidiyo raxmo Rabbow sii.
Tana waan tegayaa, saana waa sidoo kale, saddexdoodu waa siman, suma bay wadaageen. Jiim baan jidayaa, xana waan xajiyaa, khana waa sidoo kale, saddexdoodu waa siman, Sumad bay wadaageen, deel baan dafrayaa, daal waa sidoo kale.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, kala deebahee hunbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbiga shidan, haakadaalinoo dabaadegdab shidoo durban utum, haaka soomin haaka leexantan unba ah bar kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam, maanta waa maalintan uurka soomayin badan,